Waa lagu dhex dirirayaa, niman siyaasiyiina ku dhex diriraya oo wada kala aragtiya. Hal mid ah oo dan iyo masaalix gobolkan uu leeyahay wadaahina ma uu jiro, min kor ilaa iyo hoos.
Maxay wadaan?
Dana gaara. Waa siyaasiyiin meesha raba inay ku diriraan. Axmed Madoobe wax mandate oo haysta ma leh. Yuu ka haystaa mandate?
Weli mandatekiisa waa joogaa.
Dee yaa siiyey mandate? Ma reegadaa siiyey, mise ree Jubbada hoosaa siiyey, mise ree Jubbada dhexaa siiyey?
Cid siisayba dowladda federaalka.
War Koox maafiya aho isagu meel ku xaraystay.
War doorashada Kismaayo ka dhacdaa lagu siiyey.
Maba waxaas doorasho ma ahayn. Ma xalaal bay ahayd.
Hay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa, dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu u magacaabay maamul cusub gobolka Gedo ee dowlad goboleedkaasi, kaas oo in muddo aba aan ku jirin gacanta madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa maamulkaasi cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Waxaa soo dhaweeyey qaar ka mida bulshada gobolka Gedo. Sidoo kale bulshada gobolka Gedo qaybo ka midan iyaguna si weyn ayay u diideen oo ay u dhaliileen magacaabidaasi, iyagoo weliba sheegay inaysan Axmed Madoobe uusan u magacaabi karin wax maamula gobolkaasi Gedo. Siyaasiyiin badan, ama aan idhaahdo qaar ka mid a siyaasiyiintii inta badan la soo shaqeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa iyagu ka mida kuwa sida weyn haatan u diidan magacaabista maamulka cusub ee uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan. Haddaba bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, wadhow.
Xaal ka war?
Alxamdulilah.
Way bal hadda gobolka Gedo tan iyo 4tii sano ama 5tii sano ee ugu dambeeyey gacanta maamulka Jubbaland ee Axmed uu hogaamiye uu ka maqnaa. Marba waxbaa xukumayay, mar dowladda dhexaa ku jirtay, mar reer Gedaa yidhi annaga is xukunna. Hawshu waxay ahayd mar waxaa la yidhi Way baaxadegaysay.
Waa baaxadegaysay.
Iyada oo hadda dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tii lagu eedeynayay inay arrintan abuurtay ahayd ay meesha ka baxday oo dowlad cusub oo Soomaaliya ay timid oo hal sano weliba jirto, waxay ku soo aadaysaa iyadoo madashii qaranku ay Muqdisho ku jirtay, kadibna maamul cusub uu Axmed Madoobe ku dhawaaqay oo gobolka Gedo ah. Bal ka warran arrintan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xaaladda gobolka Gedo horta waxaa weeye waa shidanaaba shidan.
Waay.
5tii sane lasoo dhaafay ama 6dii sane lasoo dhaafay, laga soo bilaabo madaxweyne Farmaajo ilaa iyo hadda way uun shidan tahay. Meel ay maaragtay dee hawsheedu ka hadlaysan tahayna Lama garan karo.
ay ku dambeysay lama garanayo.
Dadkii madaxoodii baa minjo Loo rogay, ama madax iyo minjo waa la isku xidhay oo waa maaragtay waa la iska daba wareejinaya.
loo rogay. Yaa iska daba wareejinaya?
Waxa siyaasad. Siyaasad kooxa isdiidan oo kor iyo hoosba isku xidhan yaad meesha dhibka ka wada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolka Gedo kolkii hore wuxuu ugu talagalay qaab gaashaan ah inuu ka dhigto oo uu maaragtay ku dumiyo Axmed Madoobe iyo maamulkiisii Kismaayo fadhiyey. Tii way shaqayn weyday. Ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo meesha ka baxay. Madaxweyne Farmaajo siyaasaddii uu ka lahaa gobolka Gedo ma ahayn mid gobolkan Gedo danihiisa ka turjumaysa ama wax masaalixa ay ugu jirto, laakiin wuxuu ka dhigay yani goob isaga saldhig ciidan ah oo uu maaragtay to kaga duulo halkaas oo maaragtay to laga sifeeyo gobolada Jubbooyinka, oo kadibna dee maamul isaga taabacsan uu halkaa ka yimaado. Markay tii hirgeli weyday ee meesha uu ka baxay nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasaddii markaa ka shaqaynaysay, maamulkii ka dambeeyey ee meesha qabsaday iyo kii hore ee Jubbaland sii joogay ma ayna samaynin isku day iyo dadaal ay ku doonayaan in gobolkan xaaladiisa caadi lagaga dhigo, in bulshada gobolka degan iyo bulshada kale ee dhinaca Jubbooyinka degan iyo maamuladii kala duwanaa ee kala siyaasadda ahaa ee midna Kismaayo ka jiray, midna Garbaharey ka jiray, si guud inta loo wajaho in nidaam laysku waafaqsan yahay oo dib u heshiisiin ku salaysan oo reer Gedo ile bannaankay joogeene maxaa ku idhaahdaa to ay qayb ka yihiin in la sameeyo, laguma guulaysan. Halkii markuu meeshii Farmaajo ka baxay kuwo kalaa galay oo iyagina halkii ka sii miisay.
Oo maxay?
Siyaasiyiin hor leh oo kale yaa iyaguna abuurmay. Axmed Madoobena waa sii walaaqay. Xasan Sheekhna isna maxaanku idhahdaa to saala doofaar buu ugu sii uumiyey.
Wixiiba marka way isla kadeedantay. Gobolkii wuxuu dhibana u yahay siyaasad aan masaalixdiisa ku tiirsanayn ayuu dhibana u yahay. Waa lagu dhex dirirayaa, niman siyaasiyiina ku dhex diriraya oo wada kala aragtiya. Hal mid ah oo dan iyo masaalix gobolkan uu leeyahay wadaahina ma uu jiro, min kor ilaa iyo hoos.
Maxay wadaan?
Dano gaara. Waa siyaasiyiin meesha raba inay ku diriraan. Qaar waxay rabaan dhibku Gada inuuna soo dhaafin, qaarna waxay rabaan intay Gada kaxaystaan inay ku dhib tagaan.
Inay Kismaayo ku qabsadaan.
Yani ma Kismaayo uma jeede.
Dee adu macnaha in maamulka Jubbaland lagu qabsado.
Maya. Dhibka horta inta meesha lasoo dhaafiyo in la keeno Jubbada Dhexe. Soo garan? Dhibka marka gobolkan uu dhibanaha u noqday ma aha gobolkani mid yacni isaga ay ka imaanayso. Siyaasiyiin danley ah oo munaafiqiina oo midba midka kale uu isleeyahay wax ka rido. Qaar waxay rabaan inay wax ritaan, qaarna waxay rabaan inay wax qaataan. Eeg, qaar inay wax ritaan bay rabaan, qaarna inay wax qaataan bay rabaan.
Waa ay siyaasiyiinta
Iyaga isla socda siyaasiyiinta noocay dooniba ha noqdaane, waxa weeyaan isku dan ma aha. Mid waliba burhkiisa iyo garuunkiisu gooni u wataa.
Macnaha waxaad ka hadlaysa siyaasiyiinta hada maamulka diidan ee Axmed diidan?
Maya, Axmed ka bilow. Kuwa diidan, kuwa aan waxbaba diidanayn ee jooga, dhammaantood masaalixda gobolka ma wadaan. Gobolkani marka jinni ku faraqsay unbuu noqday, jin baa faraqsaday. Waa gobol ilaa iyo hadda yacni maxaanku idhaahdaa aan la dhihi karin gobolkan yaa leh. Gobolka dadkii lahaa waa joogaan, taladiisiina gacan uguma jirto. Maalinba mid baa la keenaya, mid baa la qaadaya, mid baa la keenaya, mid baa la qaadaya. Diyaarad baa mid loo diiday, hebel baa soo degi diiday. Waxaa unbaa oo aan danahoodiba ahayn. Gobolkanina wuxuu u baahan yahay nidaam buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay nidaam iyo sharci dawli oo ka shaqeeyuu u baahan yahay, caafimaad iyo waxbarasho iyo isbitaal buu u baahan yahay. 32dii sane ee lasoo dhaafay gobolkani dhibbana unbuu ahaa, maantana dhibkiibaa weli ka jira. Siyaasad marka xasiloon, dhammaan siyaasiyiinta maanta joogtana hal mid ah oo gobolkani uu ogol yahay oo uu ku qanacsan yahay ma jiro. Siyaasi gobolka uuna ku qanacsanayna inuu danihiisa ka shaqeeyaba ma ahaba. Axmed Madoobe baan gobolka laga rabin, Fartaag baan laga rabin, Cabdirashiid Janan baan laga rabin, ina Sayid Aadan baan laga Maxamuud Sayid Aadan baan laga rabin, maxaan ku idhaahdaa waxaan laga rabin Dhuumaal baan laga rabin. Siyaasiyiin fareesha oo caafimaad qabta oo maxaan ku idhaahdaa aan bukin yaa Meesha laga rabaa.
Waa ayo kuwaas? Xaggee joogaan kuwaas?
Waa siyaasiyiinta dhalinyarada ee joogta ee meel allaale iyo meel ay u dhaqaaqaan garan la. Duul culuma qastay ma maqasha? Hadda ka hor ba waxaa la yidhi, moogtahay, wadaadada dadka aad u wacyi jiray, moogtahay, xagga sidan yeelo, xaggan sidan yeelo. Mid baa maalinkii dambe in yar soo bartay, markaasuu yidhi kaadida xaggaa loolama jeesan karo, waa qibladii, oo xaggaa loolama jeesan karo markay qoraxdu dhacayso, oo waa gobol dhaco, shaydaan baa kugu firdhin. Xaggaa markay ka imaatana ka soo baxaysana shaydaan baa geesaha u dhiga oo isna uu kugu hadlaynayaa. Xaggan maxaan ku idhahdaa de koonfurtana maanse luguley baa joogta. Ninka waa yaabay, moogta, afartii dhinac looma tukan karo muu moogta. Qaad qaad intuu suturo kor u kaaji.
Markaas dib ugu soo noqotay.
Dib bay ugu soo noqotay. War waa maxay baa la yidhi?
Duul culima
Kor ha loo kaashaa la yidhi. Oo maxaa dhacay? Duul culima qastaan nahay buu yidhi. Duul dad waalani qaseen bay noqdeen gobolkii Gado. Siyaasiyiinta yaryarka ah ee dhalinyarada ah ee caafimaadka qabta ee maxaan ku idhaahdaa bulshadan ka soo dhex baxday ayay tahay inay la wareegaan hogaanka ee in maanta Fartaag iyo Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ay isku qabsadaan gobolka Gedo oo maxaan ku idhaahdaa Macalimu iyo kala wata, maxaan ku idhaahdaa iyo Alqaadi iyo Buulla Gareen kala wata inay isku qabsadaan waa xaaraan wey, xaaraan wey.
War heedhe. Aad baan u garanay. Aan ku weydiiya marka, weli Axmed mandate buu haystaa, isagaa madaxweynihii Jubbaland, gobolkii Gedana lama odhan Jubbaland waa ka go'ay. Sow sida sharciga ma ahaateen intii isaga loo daayay bal xilligii doorasho la gaadho ee doorasho la qabtay ee Axmed meesha uu ka baxo, ciddii kale ee tala yeelan ha yeelatay inta, laakiin hadda isaga kursiga joogo in maadaama dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay gobolkan ka faramaroojisay in gobolka Jubbaland dib loogu soo celiyo, maamula loo magacaabo, soo sax ma?
Maya. Axmed Madoobe wax mandate oo haysta ma leh. Yuu ka haystaa mandate?
Weli mandatekiisa waa joogaa.
Dee yaa siiyey mandate? Ma reegadaa siiyey mise ree Jubbada Hoosaa siiyey mise ree Jubbada Dhexaa siiyey?
Cid siisayba dowladda federaalka.
War Koox maafiya aho isagu meel ku xaraystay.
War doorashada Kismaayo ka dhacdaa lagu siiyey.
Maba waxaas doorasho ma ahayn, ma xalaal bay ahayd.
Soomaa garan?
Hey.
Waxaan xaqiiqda in laga hadlaa loo baahan yahay, moogtahay?
Hey.
Reegado ma ku qanacsana hogaaminta Axmed Madoobe. Dab haddii la dhaho ma afkaa gubani. Reegada Absame ma diidana, Ogaadeen ma diidana, Maxamed Suweer ma diidana, Cawliyahan ma diidana, Afgaab ma diidana, Afdheerana ma diidana.
Hey.
Maamul bay diidan yihiin.
Hey.
Soomaa garan?
Hey.
Dadkan aan tirinhayana kuwan Gada ma diidana.
Hey.
Waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo adeerkii wey, waa laba wada dhalatay oo walaala ah wey.
Hey.
Wax dhibahoo ka dhexeeya male. Siyaasiyiin baa iskula dhex rafanaysa. Axmed Madoobe mandate-ka reegada ha siiyaan, ha u tago oo ha ka soo qaatay mandate-ka, markaasuu wax u magacaabi karaa. Laakiin isagoo aan, maxaan ku idhaahdaa, dadkiiba ayna ku qanacsanayn oo dadkii meesha la geeyey uu og yahay oo waxa ay ka aaminsan yihiin uu og yahay oo barqacad gabdho inta qorya tunka soo saarteen ay leeyihiin Axmed Madoobe baan kula dagaalamaynaa.
Wareedhe.
Ii kaadi walaalle, inaan maamul u sameeya ma ahayne. Hadduu yahay hogaamiye dadkan ka naxaya oo dadkiisi yihiin, sida ugu macquulsan ee uu xal gobolkan kaga keeni karo, oo hadday tahay xitaa inuu ku dhinto oo ay ku dhex dilaan, inuu sameeyey ahay. Intuu tago calanka Jubbaland madaxa ku dubto, inuu Garbahaarey ka dego uu yidhahdo: "Reer Gadow, innagaa reer Jubbaland isku ah. Haddaad maanta aniga idiidanaydeen, idila, idinkan gacantiina ku jiraa. Haddii kale waxaynu wada leenahay aynu dhisanno maamuladii ka hadhnay oo dalkii ka hadhnay oo dadkii Soomaaliyeed ka hadhnay oo maalin walba dulinimo iyo isqabqabsi iyo hebel ma doonayo iyo hebel ma doonayo yaynu ku dhammaysanay." Soomaalan garan? Saa hadday dhahaan reegada waa dad gob ehe, toban weligaana xukun bay dhihi lahaayeen. Laakiin nin cadhaysan oo gafuurka taagahaya oo meel ku jira, god ku jira, oo halkaa uun ka soo dhowrahaya oo waxay ka naxaan mooyaane waxay ku farxaan ba aan samaynaynin, de reegada maamul uu soo magacaabay kuma qancayaan. Dadkuna fiiri, bidde waxaa la yidhi dhereg baa deeqda, bilisna xurmaa deeqda. Reegada xurmay u baahan yihiin. Reegada waxay u baahan yihiin waxa ay xaqa u leeyihiin inay helaan. Reegada meeshan inay madaxweyne ka noqdaan bay rabaan. Soomaadan garan? Maxaa waxay rabaan marka wax ay leeyihiin oo ku tartami karaan.
Okay, reegedaas la fahanna marka.
Ee meel kursi nin qool sagaaro ku haysto, fiiri.
Jaamac, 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 sug. Reegedaas la fahanno. Reegedahan ka hadlayno ma shacabka gobolka Gadaa waxaan ka Mise waa siyaasiyiinta Ula Gareed iyo Fartaag iyo maaragtay hebel iyo hebel?
Shacabka gobolka Gedo. Maya, maya. Maya, maya, maya. Kuwaas waa Axmed Madoobe. Fartaag haddaad maqasho waa Axmed Madoobe, Axmed Madoobena waa Fartaag. Waxba yayna isu kala qaadin.
Ya.
Waxba yayna isu kala qaadin. Axmed Madoobe kowdhe, Fartaag laba dhe. War Fartaag, war adar xaqiiqda laga hadlaa haddii.
Hey, Fartaag soo kan abuurka daadanaya.
War nimankan nimankan Shilin bay waa beentii. Khayaali weeye waxaasu. Dad buu ku awrkacsanayaa, masaalix buu rabaa inuu Axmed Madoobe kaga dhacsado. Kuma hadlahayo shacabka Gedo afkooda. Fartaag, Fartaag ma maantay Gada dhalatay? Gada ma maanta la abuuray?
Maya.
Dhibkana weligii waa ka jiray, dhibka ugu badanna isaga ku hayay. Xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay? Gada maanta ma dhalan, shalayna ma dhalan, daraadna ma dhalan. Cabdirashiid Janan iyo Fartaag iyo Axmed Madoobe oon jirin oon joogin yay jirtay oo joogtay oo maamul lahayd oo nidaam lahayd. Soomada garan? Dadkeeduna ay wanaagsanaayeen oo sharaf iyo qiimo lahaayeen. Kuwa reegada bahdilay ee karaamada iyo sharaftaba ka qaaday ee waxa maanta reegada ay yihiin ka dhigay waa Fartaag iyo Buulla Gareen iyo, maxaanku idhaahdaa to, iyo Janan iyo dadka la midka iyo Axmed Madoobe weeyaan. Soomada garan? Axmed Madoobena ninna masaalix uma hayo, Kismaayona maslaxad uma hayo, Gadana uma hayo, Afmadow iyo Qooqaani iyo Jilibna uma hayo. Waa nin siyaasi oo danihiisa wata. Kuwana waa niman siyaasiyiin oo danahooda wata. Shacabka maxaa marka siyaasiyiin iyagu wax kala goosanaya uu ugu afduubnaanaya 30 sano kadib shacabka Soomaaliyeed in qool sagaara nin ku haysto masaalixdiisa uu ugu haysto? Waa dulinimo, waa gunnimo, waa liidnimo nooca ugu xun weeye. Hadday reer Gada run sheegayaan, inta meesha joogtaba ha isdhaafiyaan, reer Kismaayana ha isdhaafiyaan Axmed Madoobe. Soomaalan garan? Intay isu yimaadaan iyagaa ehelaho dhulka wada degan.
Marka waxaa dhistan.
Qoladana guuri mayso. War maamul Jubbaland la yidhaahdo oo la wada leeyahay meesha kama jiro. Maamul nin leeyahay ka jira. Maamul nin leeyahay oo nin tunka ku wato oo maalina Dubay, maalina
Nimanka kale kuwii kale dhaliilaya. Marka ninkan isdhaafina lahaa, maxaad u diidan tahay iyaga marka?
Waxaan u diidanahay waa isaga waxbay ka raadinayaan, isaga nacfi ka raadinayaan.
Siyaasad madax bannaan ma wataa male?
Ma wataan, xoogaa bay ka dhacsanayaan mooyaane. Waa khayaali, waa khayaali. Weligood bay joogeen Gadana dhibka way ku jirtay. Maalin iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ugu cimriga dheeraa buu ahaa Fartaag.
Fartaag.
Ha.
Laba jeer senator buu noqday.
Ha. Weligii intaasuu ku jiray meesha. Waxa uu yahay Axmed Madoobe baa ka dhigay. Aniga canugii Axmed Madoobe maxay ii kala yihiin Axmed Madoobe?
Marka waa
Cabdirashiid Jaan isaga oo fadhiya Doolow, Axmed Madoobe baa u yeedha oo wuxuu yahay ka dhigtay isna wasiir ka dhigay. Xabsigii markuu Farmaajo xidhnaana ka soo daayey.
Soo garan? Haddana masaalix siyaasi unbaa meesha taalla. Aniga nimankan isu kay kala qaadi maayaan. Weliba Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan waa isku urur.
Soo kii lahaa ma Axmed Madoobe waana qaraxii ugu horreeyay.
Dee waa runtii, isna kii diyaariyey buu ahaa, loo dhiibay qaraxa. Axmed Madoobe yuu u dhiibay markuu Axmed Madoobe qaraxa diyaariyey, Cabdullaahi Yuusuf lagu qarxinayey. Cabdirashiid Janan ninkii qaaday buu ahaa ee ku qarxiyey.
Marka kii abaabuliyey kii
Waa isku mid, yayna isku kaakala sheegin. Fiiri, Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Janan, ninka la yidhaahdo Fartaag, waa qori iyo qiiqi, waa laysla tuuraa, yayna isu kaa kala sheegin. Maanta hadduu wasiir u magacaabo Cabdirashiid Janan, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland baa tahay, isagoo budh weyn wato oo dhaaranayaad arkay oo wallaahi iyo bilaahi wixii Jubbaland ka hor yimaada madaxan guraya, wuuna gurayaa.
Subxaan Allah.
Soo garan? Masaalixda siyaasiyiinta dadku inay fahmaan baa fiican. Aniga labada garabkayga midig iyo garabkayga bidix weeye, Gaday iyo maxaan ku idhahdaa to Garbaharey iyo Kismaayo u kala eexan maayo.
Jubbada.
Siyaasi khaa'inul wadana oo khaa'ina oo Ilaahay ummadan ku itixaamayna ma intaan garab istaago, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan maalin taageerin Masaalixda waxaan leeyahay dantu waxay leedahay meesha Absamiya Mareexaan baan runta u sheegayaa.
Aad baa umahadsantahay. Dantu maxay ku
Labadaa reer baan runta u sheegaya.
Ko.
Kuwan siyaasiyiinta idinku dhex galgalanaya wax masaalix idinma wadaan. Ka soo bilow in Cali Raage, ku soo xiji muxuu ahaa kii Omar Ciilmooge, Axmed Madoobe, xagga kale ka soo bilow Fartaag, Janan, maxaan ku idhaahdaa to Macalimu Gareen, weligaaba wad. Dhammaantood danahooday u ordayaan. Sidaa daraaddeed inta dhaqan baad leedihiin, hogaamin baad leedihiin, bulshadii waad ka hadheen, inta isu imaataan nidaam cusub oo Jubbaland la yidhaahdo ood wada leedihiin.
Adiga fiiri.
Ikaad ood wada war waxaan
War nidaamku xaguu ka imaada? Siyaasiyiintii oo dhan ku wada tilmaantay.
Kuwo kale oo caafimaad qaba.
Xaggay joogaan marka?
Kuwo kale waa way joogaan, way tuuran yihiin. Kuwo kale oo caafimaad qaba oo yar yara oo maxaan ku idhahdaa dalkan iyo dadkanba hogaamin kara. Ya.
Marka ma dhalinyaro ciyaarsiin
Cali Juba iyo Cabdirasaaq Catoosh ka dhigtay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Tala waa Qalliinka loo rogay miya?
Talada ugu wanaagsan wey. Haa, dhalinyaro caafimaad qabta oo deegaanka u dhalatay oo maxaan ku idhahdaa ku dhex waxbaratay oo ku soo dhex rafaaday. Cali Juba ilaa maalinkii indhaha uu kala qaaday Garbaharey uu ka qaylinayay.
Axmed hadda cumra.
Ha. Dhib buu arkay haddee wuxuu ku rafaado arkay. Kolba munaafiq ay ilmaadeer yihiin un dantiisa iyo masaalixdiisa ka shaqaynayna. War gabadha uur kale ambulance lagu qaaday rabtaa. Fiikaadi walaale, gabadha uur kale ambulance lagu qaaday rabtaa. Hooyada malaariyadu dilayso xabad kiniini holiqday rabtaa. Keliyada maxaan ku dhaha biyuhu jiireen wax ka moosay rabaan. Nidaam baa lagu keeni karaa. Xataa hadduu reerku isku tashado waxbuu samaysan karaa. Waxaan leeyahay marka siyaasiyiintan gaboobay ee maxaan ku idhahdaa maskaxdoodu daxalaysatay ee qabyaaladda iyo cudurka iyo cuqdada iyo caabuqa iyo caadifadda ka dhigtay shaqada, inama wadaan, inama wadi karaan, meelna inooma wadaane. Had cad intaynu ka hor imaano, idinku odayaashii dhaqanka, salaadiintii, waasyadii hadday hogaamin yihiin, intay fadhiga ka kacaan, ciidanba way haystaan xoog badan aayar beel dhexe ay isugu yimaadaan, waxay leeyihiin adeer ha samaystaan.
Way aad waa soo kooban.
Mareexaana keligii wax gooni u noqon mahayo, qoladan kabtiya laxduna keligeed gooni wax u noqon mayso. War waxaad wada leedihiin ood Soomaali magac iyo muunad kaga yeelataan, ood madaxweynaha Soomaaliya ku noqotaan, ood Geeska Afrika ku hogaamisaan. Jubbaland waa hooyada Soomaaliya. Haddii Puntland la dhihi jiray hooyada Soomaaliya, been bay ahayd.
Ma Puntland baa.
Maya, waa ka qaadaynaa.
Hey. Jubbaland ma wareejisay?
De waa ubuc. Waa meesha Soomaali oo dhan ku filan.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan leeyahay marka dhulka noocaasa ee Soomaali oo dhan ay isugu imaan doonto, nidaam xumo iyo doqonnimo iyo maamul xumo ayaa gacantiina ka bixisay. Haddaad kala jiidataanna, eeg, haddaad kala jiidataanna waxaa weeyaan ku heshiin weydaanna sidiinni unbaa laydinka faa'iidaysan.
Jaamac, waa soo koobay. Aad baa umahadsan tahay, waa soo koobay.
Idinku maanta intaad wax fahantaan, isfahma oo dadkiina iyo dalkiina u tashada.
Waa mahadsantahay.
Oo yaan siyaasiyiintan loo kala maaragtay.
Su-aasha u dambaysa, waqtigaa igu dheeraaday. Dowladda federaalka waxay tihi waa ogolahay maamulkaas.
Waxba kama jiraan.
Waa dowladdii dhexe.
Yaalkadeeda dowladda dhexe masaalixda gobolkan kama talinin dee.
War waa dowladdii federaalka.
War dowladda dhexe yaalka dowladda dhexe waxay tidhi Ilaahay ma dhihin. Fiqi wuxuu yidhi gurigiisa la joogo. Gobolka masaalixda gobolka Gedo reer Gadaa la weydiinayaa. Wakaa Iyagaa ku qanacsan, waxay ku qanacsan yihiin baa la rabaa. Maalinba in kooxa loo sabciyo gada ma dhaqda dee walaalle. Maalin shalay Buulla Gareed baa yaa loo sabcinayay. Abdaraadna Alqaadi buu ahaa. Maantana maxaan ku idhahdaa ta kan kale. Maalinba ma in yaroo xaafad ah unbaa la dhihi xaafadda kale waa isku dir iyo munaafaqad.
Aad baa umahadsan tahay. Warkaas waa cadiya. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.